Kama qayb gelayaan miyaa? Kama qayb gelayaan miyaa? Nimanka waxaynu moodaynaa niman dee magaranaysaa diyaarsanaysa kuwa ilaa halkaasaanu ka baxayna ya. Ceeb weyn baa ka dhacday. Waxay gaadhay ilaa dee ninkii waynu iska ogeyna, dee ninkii meesha ka degay ee Farmaajo la odhan jiray oo isna islahaa labadan xisbiya howlahan, waxyaabo badan baa dee fashilmay oo dee aan dub loogu wada hadlaynba.
Aad iyo aad.
Somaliland qurux badan, qurux badan, qurux badan buu maanta madaxweynuhu inoo dhisay oo dhinac walba laga tartamayo. Dee wuxuu barnaamijku total shutdown buu noqday, total shutdown. Meel alla meel looga qaado imika haddee 300 oo xitaa shirjiraayadoo dambe ay qabtaan, marka lagu yar qaybqaybiyo meel looga baxaa ma jirto moogta ya.
Nimanka yaa aaminayba? Yaa cid yaa usoo baxaya? Ma nimanka yidhi halkaasaanu ka baxayna wixiina loo gooyaba?
Ma jirto, mama jirto cid alla cid dambe usoo baxaysa. Xataa imika nimankan wax yar ay markaa qaataan mooyaane, xataa mustaqbal siyaasiyan oo dambe ya oo xisbi waa nin da' yar moogta, mustaqbal dambe oo dhowr iyo 20 sano oo soo socda haddii ilaa imriga u daayo ummadda soo hor istaagi karaa ma jiro. Ninkan wixiisa in wuxuu doonaya duuduub ku qaato, dabeedna uu meelaha isaga dhoofo, dabeedna uu ilaa intii aan gelgelay karayo waan galgashay. Dee waa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto xisbigaa iyo ummadda rogmatay. Xisbi mu
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan.
Ku salaamaya, ku salaamaya.
Waay.